Oo ninkii iyo xaaskiisa ay kala tagaan, mid kasta goonidiisa risaaqadiisa waa uu waasac, waa uu wataa. Maxaa marka ku soo banbixinaya? Maxaa banaanada ku keenaya? Taasi waxaan leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka ha oga baqeen. Haddii lagu furay ama adigu ninka aada iska furtay, micnaheedu maahan inaad noloshii ka dhimatay, inaad nolosha ku fail garowday maaha. Taladanna qabso, taladanna iga hoo. Reerka hore haddii uu kaa burburo, guurka hore haddii uu kaa hallaabo, waxaan kuu sheegayaa, ha degdegin, guurka dambe ha ku degdegin. Waxaan arkayay haweeney leh oo wadaad su-aal weydiinayso leh, 11 nin ayaan soo guursaday. Waxaas guur maaha, guur ma ahan, kaasoo kale lama dhihi karo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad guurka labaad ka fiirsato, wakti inaad siiso. Hadduu raggu waxa weeyaan waa yacni afmiinshaaro xagga sheekada, markay wax raadinayaan yacni qaabo badan oy kaasoo galgalaan ayaa jirta. Haddii ku yidhahdo, "Anigo hadda hawshii dhammaynahayaa, diyaar baanahay, maxaa kugu dhacay adiga?" Waxaad leedahay, "Ukaadi, wakti qaado." Waa inaad siiso wakti, process inaad siiso. Waxaad weydiisaa oo tiraahdaa, "Diyaar ma u tahay inaad marto process dheer?" Haddii maya uu ku yidhaahdo, "Anigu hawsheedu waa deg deg," uu ku yidhaahdo, waxaa weeyaan ukaadi. Maxaa yeelay guurka horaa kaa hallaabay. Waa inaad raadiso ood ogaatid ninkan aada la sheekaysanaysid oo waqti dheer aad rabto inaad la qaadato, haddii aad isfahantaan ood isguursataan, ciladihii shalay ninkan aad ku kala tagteen inuu leeyahay iyo in kale waa inaad ogaataa. Waa inaad waqti siisaa, laakiin waa inaadan u fikirin oodan dhihin, "Ciddadii waa ka baxay, ha hebelow kaale soo xaro berri ka maalin." Ciladii shalay ninkii hore ay ku kala tageen waatan waaba joogtaa maanta, haddana kala taga, haddana ciddada ha sugto, haddana mid kale soo xaree. Maalin walbo on the process baad noqonaysaa. Ya waxaa loo baahan yahay processka iyo hawsha aada wadid inay noqoto successful oy guulaysato.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, massage, toobin waafaqsan sunnada, allergy-ga, gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka eber.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى fariin gaaban ayaan halkan waxaan u dirayaa dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka zawjkoodii, ninkoodii ay kala tageen, ay separate kala noqdeen, ay isfureen, ama ayada ninka ha nacdo oo ninkii ha iska furto, waxa weeyaan khuluc wax la yiraahdo ha samayso, ama asagu intay isfahmi waayeen asagu ha furo oo asaga ha soo garto inuu furo. Macnaha waxaan arrintan u keenayo, waayahan social mediaha waxaa u badnaa dumar markii la furo sharaftii ay guriga ku lahaayeen iyo qiimihii guriga ay ku lahaayeen ka tegayo oo soo banbaxayo. Fiiri, awal maxay ahaayeen? Waxay ahayd marwo meel degan, asturan, Reerkeeda dhaqata, ninkeeda maqasha oo meel degan bay ahayd. Markii laakiin la kala baxo, waxay iskeenaysaa social mediaha. Social mediaha ayay iskeenaysaa siyaabo maaragtay aan lagu farxaynin ayadoo sameynayso. Gabadha marka noocaa sameynayso, ma waxay caabudaysay ninka furay ee ay kala tageen miyay caabudaysay, mise Allihii abuurtay ayay caabudaysay? Haddaba markaa walaashay, waxaad samaysaa kalsooni si naftaada. Naftaada waa inaad kalsooni buuxdo yeelato. Waxaa loo baahan yahay halkii shalay dadaalka aad ka waday meel ka sarreysa inaad dadaal kasii wado. Ogowna, kala tagga hadduu yimaado, waxa weeyaan waxaa ka dambeeya wain yatafaraqaa yuqni Allahu kulla min sacati. Haddii arrimo un biil ku sahabsan ama hawl kale aad ku kala tagtaan, ninkii waxa weye asaga hawshiisi buu raadsanayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa irsaaqad waasaca ku irsaaqayo. Adiguna sidoo kale kulla min sacati. Oo ninkii iyo xaaskiisa ay kala tagaan, mid kasta goonidiisa irsaaqadiisa waa uu waasac, waa uu wataa. Maxaa marka ku soo banbixinaya? Maxaa banaanada ku keenaya? Taasi waxaan leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka ha oga baqeen. Haddii lagu furay ama adigu ninka aada iska furtay, micnaheedu maahan inaad noloshii ka dhimatay, inaad nolosha ku feelgarowday maaha. Taladanna qabso, taladanna iga hoo. Reerka hore haddii uu kaa burburo, guurka hore haddii uu kaa hallaabo, waxaan kuu sheegayaa ha degdegin, guurka dambe ha ku degdegin. Waxaan arkayay haweeney leh oo wadaad su-aal weydiinayso leh, 11 nin ayaan soo guursaday. Waxaas guur maaha, guur ma ahan, kaasoo kale lama dhihi karo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad guurka labaad ka fiirsato, waqti inaad siiso. Hadduu raggu waxa weeyaan waa yacni afmiinshaaro xagga sheekada, markay wax raadinayaan yacni qaabo badan oy kaasoo galgalaan ayaa jirta. Hadduu ku yidhahdo anigo hadda hawshii dhammaynahayaa, diyaar baanahay, maxaa kugu dhacay adiga? Waxaad leedahay ukaadi, waqti qaado. Waa inaad siiso waqti, process inaad siiso. Waxaad weydiisaa oo tiraahdaa, diyaar ma u tahay inaad marto process dheer? Haddii maya uu ku yidhaahdo, anigu hawsheedu waa deg deg uu ku yidhaahdo, waxaa weeyaan u kaadi. Maxaa yeelay guurka horaa kaa hallaabay. Waa inaad raadiso ood ogaatid ninkan aada la sheekaysanaysid oo waqti dheer aad rabto inaad la qaadato, haddii aad isfahantaan ood isguursataan, ciladihii shalay ninkan aad ku kala tagteen inuu leeyahay iyo in kale waa inaad ogaataa. Waa inaad waqti siisaa, laakiin waa inaadan u fikirin oodan dhihin ciddadii waa ka baxay, ha hebelow kaale soo xaroo berri ka maalin. Ciladii shalay ninkii hore ay ku kala tageen waatan waaba joogtaa maanta, haddana kala taga, haddana ciddada ha sugto, haddana mid kale soo xaree. Maalin walbo on the process baad noqonaysaa. Ya waxaa loo baahan yahay processka iyo hawsha aada wadid inay noqoto successful, oy guuleysato, inay guuleysataa loo baahan yahay. In laakiin maalin walbo process aad ku jirtid, maalin walba shukaansi aad ku jirtid, maalin walba aad wax raadisid, ya mahmaadii foosha xumeyd ee Soomaalida ay ku mahmaahi jirtay oo dumarku ay inta badan ragga ugu bootiin jireen, xagga iska dhig, lama joogo waqtigeedii. Mahmaadaasoo ahayd ya silac ku nool soddon guursataa ka roon. Ya dumarkaa ku mahmaaha mahmaadaas, soddon guursad maxaa la dhihi jiray? Silac ku nool soddon guursataa ka xun. Silaca inaad ku noolaato, haddaad ku qanacdo oo aad adigu ku qanacsan tahay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey ama ninkaaga uu siiyey, carruurta aad ku korsato ood ku qanacsan tahay, micnaheedu maahan inaad dadka ka xun tahay.
Ilahay subxaana wa tacaala ayaa qaybiya irsaaqada. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Nolosha adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qaybiya. Adiga waxaa la rabaa ninkan hadduu ku jecel yahay oo isku dhaqanayo in aadan u arkin silac inuu kugu hayo. Ninkan tabartiisa hadduusan waxba kaa hagraynayo og tahay, tabartiisa waa inaad kula noolaataa. Haddii aadan kula noolaan karinna, wain yatafaraqaa yuqni Allahu kula min sacati. Samir haddii uu soo dhammaado ood soo samri weydo, soo dulqaadan weydo, taana waa xal. Ayib,